Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdulaahi Salaad Yarow, guddoomiyaha guddiga ka socda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ee u jooga dowlad goboleedka Galmudug inay qabtaan kuraasta ka bannaanaatay baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee 11aad. Waxaan rabaa maanta oo ay taariikhdu tahay 4ta bisha saddexaad ee sanadka 2025ta inaan la wadaago ummadda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedka Galmudug iyo beelaha ay ka soo jeedaan kuraasta bannaanaatay ka bannaanaatay baarlamaanka iyo tobnaad ee kala ah Hoob 248 iyo Hoob 049 in uu soo dhowaaday waqtigii la qaban lahaa kuraastaas oo ah sida hadda soo socota. Kursiga 248 waxaan qabannay liiskii odayaasha, odayaal dhaqameedyada, waxaana soo gaaray liiskii ergooyinka. Waxaan la kulannay musharaxiinta kuraasta oo dhammaan buuxiyey shuruudihii looga baahnaa ergooyinka, odayaasha iyo musharaxiinta intaba. Kursigaas oo diyaargaroobay ilaa iyo haddana 36 saacadood aanaan haynin wax khilaaf ah oo ka taagan, waxaa la go'aamiyey in la qabto maanta oo ay taariikhdu tahay 4ta bisha saddexaad sanadka 2025ta, kadib markii uu codsi naga soo gaaray odayaasha dhaqanka ee kursiga iska leh oo muddo joogay halkan kana soo safray deegaamo kala duwan, wakhtigoodiina ku soo qaatay si wanaagsan, wax problema iyo wax khilaafana aysan ka dhex taagnayn. Taa halkaa weeye. Kursiga labaad ee 049 waxaan halkan ku farayaa beesha kursigaa iska leh, odayaasheeda dhaqanka oo hadda diyaargaroobay, ayaguna in ay bilaabaan brocesskii laga rabay oo ah in ay xarunta yimaadaan, qaataan foomamkooda iyo tababaradooda, ergooyinkii loogu talagalay keenaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa sidii jadwalku ahaa inay ku soo gabagaboobo labada kursiba ay kusoo wada gabagaboobaan oo horay aanu u shaacinay. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.